Qof haddii la dilo hadda kadib, siduu sheegay, iyadoo la ballamaa dad dili karaa, ilaa nin oo tif wato taawada kaaga rida weymey sida mogta, iyadoo la ballamaa nin dili karaa, qof dili karaa. Qof wiilkaaga haddii la dilo ama walaalkaa la dilo, inta baxda soo aari ma kartid. Ciidanka u dacwoonaya, dacwaa kuu furan, inaad dacwootaa la rabaa ood u dacwootay ragga meeshaan uga tegayno, ha u dacwootaan oo tidhaahdaan nimankan walaalkay hebel hebela aa la dilay, meeshaasaan lagu dila tidhahdaan. Ciidanku inay dharka inta ka daba gashtaan ay raadiyaan iyagaa ku qasbanoo wax kaleba inta magu joogno 5 maalin shaqo wax kastoo ninkaasi lagu heli karo oo nidaam ah oo meeshan ka soconaya inay sameeyaan ciidanka iyagaa laga rabaa. Iyagaa la rabaa inay dadkii gacan ku sii soo gabagabeeyaan, iyagaa la rabaa kii inay soo qabtaan. Hadduu qabiil u toogtay iyo qabiil dartii u dilana waa la arki doonaa, qabiilkiisa dhexdiisa lagu dhex tooganaa qofkaasi. Qisaastaan jidaynaynaa, diinteennaa qabto. Qisaastu nolosha dadka dambe nolol u tahay. Kuwii hore saas looga hari maayo, waa la daba soconaa. Kan hadda kadib dad dilo, hadduu walaalkaa dad dila xataa gurigaaga joog, hadduu walaalkaa xagga qofka soo dila xataa adiga gurigaaga waa joogi kartaa, ciidanka amnigaaga ka shaqeyhaya. Waxaa taa cagsigeeda, haddaa adiga wiilkaaga qof soo dilo ama walaalkaaga qof soo dilo, gadaal ha gashanin. Haddaa gadaal gashatid oo dhinaca gadaashaada oo maro qofka, ciidanku wuxuu amrin horta qofka gadaal marsada horta inuu tilaab ka qaaday, kadib uu ninkii raadiyo. Dacwaa furan, dadku ha dacwoodaano. Waddadan iyo waddo kasto iyo ceel kastoo dhinaca kale ku yaallo iyo suuq kastoo dhinaca kale ku yaallo in la tago, ciidamaan u xil saarne, saraakiilaa taqaaniin, dowladda ka socoto, dhinacyada ka socoto oo wada joogto oo wada howlgelayso oo ninkii qalad sameeyey daba ordayso ayaan diyaarinay. Waxa laydinka raba maanta in laydin ogeysiiyo, duqayduna ay nala qaado, qaraabadu nala qaado, waxaa waaye inay waddadan nabadii qaado oo dadkii inta loo sheego nabadaa la qaatay, haddaad dad dishid meeshaana lagugu dhex dilaya, qoorta dil ha geysan la dhaho. Qof wakiilkaaga ah dilka ma jiro. Hadda meeshaas marka la joogo habeen horaatinaa la dilay ninkii, nin la dhashaa fariin loo diray. Waxaa la yidhi warniyo ma ciddii kalaa nin ka weysay fariintaas? Fariintii minaan fiirinay oo lambarka laga soo diraayo baarnay, ninka dhahaayo qabiilka waxbaa la dila dhahaayo waa nin shabaabka jiro oo shabaab inta aana joogin shabaab dhex jooga waa oo dhahayo dadkii kale walaalkaa qabriga ka soo hadlaahe, ma qofaad ka weysay reerki kale marka aniga qabriga aan ku jiraayo? Ninkii dhinto uu hadluu haya macnaa ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Ha, ninkii dhinta maa qabri ka soo hadlo? Ma nin dhintaa qabri ka soo hadlo? Quruunta nin weliba xataa kaaga daranka xataa deegaankaas maaha ninkaasi, deegaan ahaan deegaankan u dhashay ninka saas u qorayo shabaabka ah oo dhahaya ninka cidayda kaale ka soo aar, ninkaas ugu sheekayhaya waa in deegaankan u dhashay u ahay. Magaciisiyaan baarnay, waxaan ogaanay magaciisa saddexan. Nin reer ahaan ugu difaaca ma wax kale kama rabiyo in inta las dildilo wixii meesha lagu kala guuro rabaa.